Kulanti wacan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadkood ka dhagaysataan idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga. Barnaamijkan sidoo kale waxaad ka daawanaysaan VOA da. Toddobaadkan barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa khilaafka xoogan ee sida weyn u hareeya xafiisyada dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, oo hadda aad moodo inuu si weyn u saameynayo hay-adihii amniga dhexdooda, arrintii doorashada iyo guud ahaan xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Xilli Soomaaliya doorasho ay gashay, dadka Soomaaliduna si weyn ishugu hayeen qabsoomidda doorashada oo waqtigeedii dhaaftay. Barnaamijka waxaa nagala qaybgeli doona Doctor Axmed Cali Khayre, oo isagu si gaar ula socda xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda, gaar ahaana qawaaniinta caalamiga diyaariyey oo PhD ka haysta, islamarkaana si dhow ula socda arrintan. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgalaya Xuseen Macalin, oo horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ka shaqeynaya arrimaha amniga, gaar ahaana hay-adda sirdoonka Soomaaliya, haddana madaxa xarunta Hiiraale ka faallootay amniga iyo argixisada, iyo Caashe Cabdulla Siyaad oo ka tirsan bulshada rayidka. Dhammaantiin soo dhowaada, aad baad umahadsantihiin.
Adiga badan.
Aan ku bilaabo Xuseen. Xuseen, khilaafkan weyn ee hadda ka dhex taagan labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, muxuu salka ku hayaa ogaanta la ogyahay?
Wuxuu salka ku hayaa doorashada socota, cidda ku gacan sareynaysa oo uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay musharax oo raba in sidii uu hawsha u diyaarsaday oo doorashada inay ugu socoto, iyo ra-iisul wasaare Roble oo mar dhexe muujiyey in uu hawshaas rabo in ay dadku u sinaadaan. Salka doodan iyo ciidamada hadda ku dhex rafanaysa waxay asalkeeda salka ku haysaa arrintaas.
Marka waa doorasho salka ku haysa buuqa doorashada. Doctor Khayre, marka la fiiriyo khilaafkan aada u hariya xafiisyada dowladda, muxuu salka ku hayaa ogaantiina?
Horta waxaan is dhihi karaa midna waa waxa hadda kiciyey, macnaha midna waa waxyaala hoos jiray oo macnaha oo hoos yaalay waaye. Macnaha hadda waxa kiciyey gabar ka tirsaneed hay-adda sirdoonka qaranka oo xafiiskii xayndaabkiisii lagu dhex waayey, macnaha oo la yidhi waa in la baaro wixii ku dhacay, oo markaasna hay-addii sirdoonka warbixin la weydiistay, ra'iisul wasaaruhu warbixin weydiiyey, warbixintii intay keeni lahaayeenna agaasimihii uu soo qoray warqad aad moodo amar diido iyo jaas jaas. Markaasna ay noqotay in shaqo joojin lagu sameeyo madaxweynaha oo ay isku dhawaayeenna uu falcelin ka bixiyo, khilaafkiina saas noqday. Macnaa mid kalena waa jirtaa, sida hadda Xuseen uu sheegayo, ah waxyaala hoose oo laga yaabo inay awal ay karsamayeen iyo doorashadan iyo sidii loogu kala qaadan lahaa, laakiin hadda macnaa waxa kiciyey arrintaas waay.
Waan gartay. Caashe Cabdulle, xog ka duwan taas ma haynaa oo ah sababta khilaafka heerkan gaaray ood moodo in la kala fogaaday? Muxuu salka ku hayaa ogaantiina bulsho rayid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aashaada haddii aan dib ugu soo noqdo, khilaafkan horta khilaaf annaga haddii aan nahay bulshada rayidka iyo shacibka Soomaaliyeed khilaaf ay sugaayeen ama ay filanayeen ma aha. Marka waa khilaaf kolley madaxda ishaysato iyo hay-adaha taliyayaashooda ishaysto, khilaaf hoos siday walaalahay u sheegeen hoos markii hore soo karsamayey oo hadda fiin yar ee yacni qarxiyey, oo fiintaasna ay noqotay weyntinta la waayey ee gabar sarkaalad ah oo xafiiska NISA u shaqaynaysay. Marka taas ayaa marka arrintii yacni soo qarxisay, laakiin wax ay dadweynaha Soomaaliyeed sugaayeen male, doorashaab la isku diyaarinayo.
Intaasaan rabnaa ogaanaa sababta ugu weyn, laakiin aan u imaana dooda barnaamijka. Maxaa ka dhalan kara khilaafkan sida weyn u hareynaya siyaasadda Soomaaliya? Doctor Axmed Khayre, meesha la kala joogo markaad fiiriso, xagee laga aaday? Maxaa ka dhalan kara?
Marka intaanan, waa mahadsan tahay Abdulqaadir, intaanan horta taas u gelin, waxaan rabaa inaan sheego 20kii sano lasoo dhaafay oo markii dowladdii burburta kabacdi lagu jiray dowlad dhiska, macnaha madaxweyne kasta waxay isqabanayeen ilaa laba saddex ra'iisul wasaare. Ma ahan marka wax iska yimid oo hadda oo macnaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda macnaha sababo gooniya mid walba ha yeelato, laakiin way isqabanayeen. Madaxweyne kasta ama laba ra'iisul wasaare ayuu bedelay ama saddexuu bedelay.
Macnaha madaxweyne Farmaajo ayaa markuu yimid dadka wuxuu yidhi ma dhacayso in aniga ra'iisul wasaarahaygu aan iskhilaafno. Macnaa isagoo oo is ilowsiinaya macnaha nidaamkan dastuurka qaabka u samaysan yahay iyo dhaqanka siyaasadeeda ummadda Soomaaliyeed oo ka soo karaar qaadanaysa dowladdii militariga waqtiga dheer dalka xukumaysay. Macnaa marka hadda ra'iisul wasaarihii hore macnaa fakarkiisuu sheegay arrin doorashada ku saabsan, waa isqabteen, waa kii shaqadii ka tegey iska casilay. Ra'iisul wasaarahana hadda macnaa sidii oo kale moodaa awooddii in la isku qabsan. Arrin maxaa ka dhalan kara? Macnaa dhowr arrimoodaa ka dhalanaysa. Ani waa midda koowaad, muddaxileedkii hay'adihii oo dastuuriga u wada dhammaaday. Dowladda hadda oo xilgaarsiintana macnaa inay waktigan ummadda dhaafsiisa ayaa loogu talagalay. Macnaa dalkii doorashadii ayaa la aaday, xubnihii aqalka sare waa maamul goboleedyo badan doorashadii waa sameeyeen. Macnaa waa inay horta number kow doorashadaas ay carqaladayso, waa midda ka imaanaysa. Tan labaadna waxay tahay macnaha dadka Soomaaliya hadda dhulal badan oo ka tirsan macnaa Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayay oo dagaal ayaa lagula jiray oo waxaa la rabay in dhulka dowladda gacanteeda lagu soo celiyo oo nimankaas laga saaro. Taasna waxay ku noqonaysaa iyadana arrin caqabad ku ah. Haddii madaxii haddii uu dagaalsan yahay oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii is haystaan oo hay'adihii ammaanka ay madax iskula jiraan, macnaha taas. Tan saddexaad oo ka imaan kartana waxay ila tahay oo weliba khatarta weyn leh oo aan rajaynayo in caqligu shaqeeyo laga fogaado, maadaama hadda ay madaxdii iskhilaafsan yihiin oo waan waan hadda muuqata oo guulaysatayna aynay jirin ama aan intaan ogahay socota, in hay'adaha ammaanku ay inta la kala saftaan oo ay ka timaado meeshaas gacan ka hadal oo keeni kara macnaha cawaaqib aan hadda laga sheekeyn karin dhib badan.
Xuseen, ammaankaad si weyn ula socotaad ka faallaataa, markaad fiiriso khilaafkan maxaa ka dhalan kara? Weliba si gaar waxaa loogu hardamaya hay'adihi ammaanka.
Dabcan hay'adaha ammaanka wakti dheer ayaa waxaa qaab looga shaqaynayay qaab siyaasadaysan, oo hadda sababta nin hay'ad madax ka ahaa, agaasime ka ahaa, in la bedelo ka dhigtay wax dalkii oo dhan macnaha shaqadiisii u istaagto waxay ahayd ninka la bedelay agaasime ma ahayn, siyaasiyuu ahaa. Hay'adda magaca ayuu un uga shaqaysanayay moogiye, waxa ay ka shaqaynaysay ama lagu yaqaanay isagu qiranayay boqolaal qof oo la kulantay uu lahaa halkan waxaan uga shaqeeyaa siyaasad iyo dibu doorashada.
Laakiin lagama hayo Fahad oo hadlaya weli, Xuseen.
Anigaa ka haya, soo anaa ay xigan kartaa.
Aduu kuu sheegay.
Dad badan usoo sheegay, kulamo badan dad la soo kulmay, wuxuu yiri aniga halkan waxaan u fadhiyaa dibi doorashada.
Waan gartay. Marka see u saameyn doontaa khilaafkan ammaanka?
Maadaama nin hay'adihii ay siyaasadaysnaayeen oo qaab niman dad siyaasiyiina hay'adaha ay madax u ahaayeen, hay'aduhu mar hore ayay marka waxay lumiyeen xasaanadii ama sumcaddii ay lahaayeen in ay dadka dantooda iyo dalka dantiisa ka shaqaynayaan. Marka tii oo sii xumaatay oo hadda indhaha shacabka soo gaartay iyo dhagaha shacabka ayaan hadda uun markhaati ka nahay. Waxa ay dhalayso waxay tahay dee in sidii warlords aag aag la kala galo, sida hadda laga shaqaynayo, saacadaha laga shaqaynayo, in la isku qataaro shakhsiyaad isla hay'adihii ka wada tirsan. Marka yani wax waqti dheer lasoo waday waaye, laakiin hadda uu soo dadkii shacabka ahaa usoo banbaxday in qaabka dalka loo raangaraynayay ama loo rabay inay noocaan ahayd in hogaamiye kooxeednimo ay hay'adihii amniga noqdeen.
Waan gartay. Caasha Cabdulle, waxaad ka mid ahayd haween Soomaaliyeed oo si gaar arrinta doorashada ula socday, ka shaqaynayay qabsoomideeda iyo qoondada haweenkood xubnihii la magacaabo. Marka sideed u saameynaysaa doorashada arrintan khilaafkan? Maxaa hadda socda? Doorashadii ma wadaan?
Horta doorashadii annaga oo dhan waa wada ogsoonnahay inayan soconin hadda oo ay istaagtay khilaafka dhacay dartiisa. Annaga bulshada rayidka haddaan nahay iyo shicibka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba, waxay fiirsanayaan waddanka meesha loo wado, iyagoo rajaynaya waddanka in horumar la gaarsiiyo. Dowladdan iyo dowladihii ka horeeyeyba waddanka qolo walba meel bay soo gaarsiisay.
Dadkii rajaa gashay sidaa ula socotiin, waa la soo noqday, guryihii jajabsanaa waa la dayactirtay, waa la degay. Annaga brosomeynta waxaa noogu filneed 25-kii Abril wixii Muqdisho ka dhacay. Waxaasoo argagax dadkii dibadda jiray iyo dadkii dalka joogayba ku abuuray. Haddana waxaa la saadaalinayo waa tii tuka daran, oo tii waxayba socotayba 2 beri iyo 3 beri, oo maxaan ku rahdaa aan aragno dad ay qaxeen oo dad ay dhinteen oo dad barakaceen oo guryahoodii laga kiciyey oo laga qaxiyey, ciidankii oo ishaystay oo isla socday oo kala jabay. Yacni dalka dan uma aha taas, horumarna kuma gaarayno. 30 sano oo nagu filan dhibaato intaan soo arki karno, ama shicibka Soomaaliyeed ay soo arki karaan, ama dibad ha joogaano ha ku rafaadsanaadaano ama dalka ha ku barakacaano, horta wax anfacayo ma aha.
Waan gartay. Doorashada usoo laabo, see u saameynaysaa?
Madaxda Soomaaliyeedna lagama filanaynin, haddana loogama joogo. Wadanka doorashadiisa dibay u dhacday. Sababaha ay dib ugu dhacdayna waxaa ka mid ah sida aniga kusoo bixi lahaa iyo aniga sidaan kusoo bixi lahaa. Qolo walbaba hoos waxay ka shaqaysanaysay siday iyada isu abaabuli laheyd ay ugu soo noqon lahayd, maxay ahayd, ee xukunka loogu soo noqon lahaa, ama madaxweynaha fadhiya ha ahaado ama madaxweynayaashii horeetay ka degay ha ahaadaano, qolo walba waxay tiigsanaysaa inay soo noqdaan. Annaga waxaan u baahannahay doorasho inay wadankan ka dhacdo. Uma baahnin inaan 30 sano kaleeto oo haddana iska hor imaad iyo qax iyo barakac ah iyo dil iyo aag la kala xirto. Annaga horta Soomaali haddaan nahay iyo bulshada rayidka haddaan nahay iyo dal iyo dibad inta joogtaba diyaar uma aha.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay Caashe Cabdulle. Waxa la isku hayo waa awoodaha dastuurka. Markastoo la isqabto waxaad moodaa in magacaabisaa dhacayo, xilka qaadisaa dhacayo. Doctor Axmed Khayre, si gaar qawaaniintaad ka shaqeynaysaa, yaa ku saxan labadan meel? Ma ogaan karnaa dadka, ma loo sharxi karaa?
Horta intaanan oon saas gelin, waxaan dhihi lahaa dastuurka markaa fiirisid, ani waxay ila tahay qaabka oo hadda nidaamkan oo awood kala qaybsiga, awoodda kala qaybsanaanta awoodda uu dastuurka u sameeyey way kala caddahay, awoodihii way kala cad yihiin. Laakiin arrin kale ayaa jirta oo ka awood badan dastuurka waxaa ku qoran. Waxa waaye waa dhaqanka bulshada. Macnaha hadda tusaale ahaan haddaad si u fiirisid dastuurka, awoodda fulinta golaha wasiirada ayaa ugu sarreeya. Awoodaha inta badanna dalka macnaha golahaas ayaa faraha ku haya. Madaxweynaha waxa ka bilowda aday u yaryihiin. Ra'iisul wasaaraha markuu magacaabo, magacaabidda ra'iisul wasaaruhu leeyahay, isaga awood kale oo badan ma laha. Maanaa wixii golaha wasiirada u keenaan, arrimihii loo keeno bisuu ka shaqeeya. Maanaa marka arrin yaroo meesha khilaaf ka imaana waxay tahay madaxweynuhu asaga doorashada gala, asagaa lasoo doortaa. Markii lasoo doorto, ra'iisul wasaarihiina uu magacaabay ayaa ka awood badan. Mid waa taas horta, oo ninkii isku haystay asaga in lasoo doortay, laakiin markii sax loo fiirsho dastuurka fiirsana, awooddii ay dhinac kale jirto. Tan labaadna waxay tahay dhaqanka dadka Soomaalida oo hadda jira, oo dowladnimada waqtigii ugu dheeraa Soomaaliya ay soo gaareen ay tahay dowladda militariga kacaanka oo 21-da sano dalka xukumaysay, oo aaminsan madaxweynaha inuu awood leeyahay. Macnaha iyadoon dastuur ku salaysnayn, dadku waxayba qabaan in madaxweynaha uu awood leeyahay. Ra'iisul wasaarayaasha qaaraa aaminsanaa madaxweynaha inuu awood leeyahay oo awoodahoodii asaga weydiinaya. Macnaha hadda tusaale yar haddaan hadda ku siiyo kale, marka hadda laleeyahay madaxweyne Farmaajo inta baarlamaanka hor yimid ayuu wuxuu yidhi arrimihii doorashada waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo ammaankii doorashada. Dastuurka markii la fiiriyo shaqa maba ku leh. Maanaa awalow si qalada faraha ugula jira. Maanaa marka inuu si babliga inta yimaado yiraahdo waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaare, waxay kutusaysaa fakerka dhaqanka oo nidaamka dowladnimada aan ka haysano. Ani marka waxay la tarta khilaafka oo inta badan labadaas ayaa sababa.
Laakiin dastuurka usoo laabana, dastuurku awoodaha way cad yihiin, ha isku ekaana meelaha qaar, laakiin wax hadda la isku hayo labada xafiis la xiriirto taliyaashan la bedelay, agaasimaha shaqada laga joojiyey iyo madaxweynuhu yiri kama joojin kartid iyo wasiir, waxaan xaggee salka ku haya dastuurka marka loo eego?
Dastuurka haddaa fiiriso, awoodahaas waa kala cad yihiin. Ra'iisul wasaaraha waa madaxa golaha fulinta, macnaa awoodana shaksiyan u leeyahay isaga. Macnaa marka markii uu weydiiyey agaasimaha oo hay-adda sirdoonka inuu warbixinta keeno, markuu ka diiday, macnaheedu waxay tahay shaqadii ka joojiyey. Maanaa shaqadii kama qaadin, oo hadduu ka qaado sheeko kale waaye, shaqadii ka joojiyey, wuuna ka joojin karaa, awooddaas waa leeyahay. Macnaha qof kale inuu sii shaqada sii wadana wuu dhihi karaa sii wada. Sababta u leeyahay waxay tahay dowladdu hadday xataa xilgaarsiin tahay, waxaa loo igmaday waxay tahay shaqadii oo maalinlahay ahayd oo dowladdu inay wado.
Macnaha haddii marka gabar oo muwaadin ah oo hay-ad u shaqaynaysa lagu dhex waayey oo la yiri lama baarayo, qofkii mas-uul ka ahaana markii warbixinta keen la yiri uu diiday, macnaha marka shaqadii maalintii shaqa maalmeedkii dowladda waaye wuu ka joojin karaa. Madaxweynahana marka arrintii wuu soo farageliyey, awood ma uu lahu yiri. Aniga hadda madaxweynaha mid wuxuu ku qaldan yahaba arrin aan loo haysan oo kiis muwaadin la waayey oo kiis dembi ah oo asaga aan markaas loo haysay intuu soo qaatay inuu xafiiskiisii horta uu dhex keensaday, waa nasiib darro. Midda kalena magacaabitaanka markaa fiirisay, madaxweynaha hadda wuxuu magacaabay, wuxuu yiri waxaa magacaabay taliyaha agaasimaha NISA, macnaha yah agaasimaha oo hay-adda sirdoonka magacaabuu yiri. Macnaha awoodihiisa markaad fiiriso hal meelna uguma jirto awood siinaysa inuu magacaabo, macnaa qaanuun ahaan markii loo fiiriyo.
Laakiin Xuseen noo sheegi doona, madaxweynuhu miyuusan ahayn taliyaha ciidamada iyo magacaabista yaa iskale, Xuseen, marka loo eego awoodda madaxweynaha?
Aan ku daro, Kan aan dhameeya bis. Marka macnaha markuu magacaabitaanka uu agaasimo waaye hay-adda NISA qofka madaxda ka ah, macnaha dad Soomaalida saddex arrimood ay isku qaldaan oo dastuurka madaxweyne awoodda siiyey. Xuseena kolba arrimahaas u dhuundalna u day doonaa. Macnaha dastuurka qodobka saddexaad waxaa ku qoran, macnaha madaxweynaha inuu yahay, qodobka saddexaad waxaa ku qoran mabaadi'da uu ku dhisan yahay dastuurka. Madaxweynahana oo qodobka ka hadlaya awoodihiisana boqolaadna waxaa ku jirta ilaaliyaha. Macnaa saddex marka awoodoodu siiyey uu leeyahay. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waa astaanta midnimada qaran. Macnaa si qaladay u fista, waxay u maleeyaan inuu wadankii uu astaan u yahay, ma ahan. Wadamada astaanta qaran waxaa laga wadaa macnaha siyaasaddii ninka madax bannaan oo u dhexeeya dadkii.
Waan usoo laabanayna.
Midda kalena waxay tahay ilaaliyaha dastuurka marka leeyahay mabaadi'da maxaa ka mid ah? Mabaadi'da waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha in la ilaaliyo, sarreynta sharciga ka mid ah, qoondada haweenka in ay wadanka iyo nidaamka wax ku leeyihiin, nidaamka shareecada islaamka ka mid ah.
Waan gartay Xuseen asina. Xuseen, awoodaha madaxweynaha tan ciidamada reer dul istaagna si dadku bal u fahmaan meesha la isku hayo, yaa xaq u leh inuu taliyaasha ciidamada magacaabo ama shaqada ka eriyo?
Dabcan dee nin khabiir sharciya halka nala joogo xagga sharciga iyo maaragtay noo kala saaraya, laakiin dhaqan siyaasadeeda jira. Inuu saxsan yahay, inuu khaldan yahay waa dood kaleeto, laakiin dhaqan siyaasadeeda jira aniga ila khaldan oo fara badan oo wax badan laga soo cariyeystay, laga soo qaatay xukunkii kalitaliska ahaa oo nidaamkan cusub oo dimuqraadiga oo federaalka oo aan hadda qaadanay la jaan qaadi karin ayaan ku dhex wadnaa. Marka laba system oo waxaa moodaa computerka oo kale haddii dadka loo daawadayaasha loo dhigo, computerka hardware iyo software uu leeyahay, hardware iyo software aan isqaadi karin oo kala dambeeya, haddaad geliso way isku wareerayaan. Annaga qaabka hadda marka siyaasadda aan wadno inaan howlo isku karis ah oon isqaadaynin oo dhaqan siyaasadeed horitaa. Hal qodobaan rabaa meesha inaan ka dul istaago keliya oo ah fahamka laga qabo kow waxaa la yidhaahdo ciidamada qalabka sida iyo fahamka laga qabo taliyaha guud ee ciidamada oo madaxweynaha ay dadku u yaqaanaan commander in chief. Labadaas arrimood aan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad oo ah ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida dastuurkeenna qodobka 26aad sida uu u sharxayo iyo sida dadku ay u isticmaalaan way kala duwan yihiin. Ciidamada qalabka sida dastuurkeennu ereygaas markuu isticmaalayo wuxuu u isticmaalayaa ciidamada militariga, laakiin ciidamada oo wadarta ah dastuurkeennu wuxuu u isticmaalayaa ciidamada qaranka. Maxay dadku marka hadda ciidamada qaranka meeshii dastuurka u isticmaalaya ciidamada qalabka sida u yidhahdaan? Waxaa keenay arrinta daayaan ka hadlayo ahayd Maxamed Siyaad Barre, maadaama uu military ahaa, markuu dalka qabsaday military ay ahaayeen dadkii meesha qabtay, wuxuu rabay in ciidamadii kaloo dhanna ay u hoos yimaadaan isaga, aysan ka madax bannaanaan. Iyagoo dhanu marka wuxuu ugu yeeri jiray ciidamada qalabka sida. Laakiin dunida armed forces waa military, waa la yaqaanaa, wax doodoo ka taaganna ma laha. Dastuurkeennana way ku qeexan tahay armed forces waa military. Middaas marka horta faham xumaa ka jirta oo loo moodo in ciidamada kulligood uu madaxweynaha ay hoos tagaan, ciidamada militariga ayaa uu commander in chief yahay. Middaas mid waaye.
Marka taliska booliiska iyo asluubta iyo nabadsugiddu ma ka mid aha?
Qodobka labaad. Kulli waxaasoo dhan qaab civilian ay dunida u shaqeeyaan, waxay wataan qalab ciidan iyo dhar ciidan, laakiin statuskoodu waa civilian. Dastuurkeennuna Dabcan hoos uguma waadadegin, laakiin waxaa ka cad armed forces ka mid ma aha ayaga, ciidamada qarankaa la yidhahdaa. Taas waa mid. Qodobka labaad oo ah commander in chief, commander in chief ama taliyaha ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha ciidamada guud waa dastuuri waaye, way ku taallaa. Laakiin haddee maalin dhaweed markii doodii Kenya dastuurka oo chief justiceka uu kala saarayay, precedents kaleeto oo caalamka iyo tusaalayaal dalal kaleeta ayuu usoo qaatay si uu u kala xukmiyo dalkiisa. Marka commander in chief dunida dimuqraadiga ah oo dastuurkeennoo kale haysa sidee u isticmaalaan commander in chief? Waana annaga military keliya waay.
Dunida kale waa imaanayna, laakiin dastuurkeena ku qoran yahay inuu taliyaha ciidamada madaxweynuhu yahay.
Maya, waan rabaa Maya, waxaan rabaa dastuurku keliya Waa ku qoran yahay, laakiin fahmaan rabaa inaan ka bixiyo tusaale waxyar dadkaa ka hor istaagin. Sida loo isticmaala marka commander in chief waxay tahay oo saxda ah, sidii Maxamed Siyaad Barre ma aha, sidii saxda ah oo dalalka dimuqraadiga ah waxay tahay in uu marka dalka uu dagaal weliba dibadda ah galayo, in uu qofka iclaaminaya inuu dalku dagaal galay iyo inuu nabad qaatay, qofka iclaaminaya oo dalka uga mas-uula inuu asaga yahay, uusan cabinetka uusan ahayn. Laakiin commander in chief arrimaha oo day to dayga ah ama howlaha oo ciidamada, madaxweynaha wax shaqaa uu ku leeyahay ma jirto, xataa including militariga. Oo militariga waxaa loo samaysta andhabeeyo Fadlan, andhabeeyo, maya, waa muhiim.
Waa gartay.
Waa muhiim, fadlan. Waxa sababta loo sameeyey wasiir gaashaandhig waxay tahay civilianka rule garaynaya ciidamada waa wasiirka gaashaandhigga, not madaxweynaha. Howlaha qaabka ay u dhismayaan, qaabka ay howlgallada oo dailyga u galayaan, qaabka tababaradooda ay u qaadanayaan, howlahaasoo dhan waxaa iska leh wasiirka. Haddii loo baahdana golaha wasiirada ayaa wax ka maareynaya. Marka meel uu ka soo gala xataa militariga maaha ciidamada kaleeto, waxaa ka jirta keliya in uu markii dagaal guud dalka uu galayo inuu yahay qofka dalka hogaaminayo oo madaxweynihii dalka ah.
Waxaan rabnaa inaan dul istaagno dabcan xukuumadda ugu sareysa, xukuumadda hoos yimaada, laakiin magacaabista iyo xilka qaadista yaa awood u leh? Taasaa rabnaa inaan dadku u cadda inay ogaadaan. Mar haddii madaxweynuhu yahay taliyihii ciidamada, su-aalo badan ka imaan karo. Waa kuu soo laabana.
Waa ka baxay. Waxaan rabaa taas inaan waxba aadan ku wareerin. Dastuurka ku taalla, looyarna waa nala joogaa, qaabka loo magacaabayo iyo iyadaa isharxaysa.
May, arrin yaraan ku dara arrinta hadda Xuseen sheegaya. Fiiri, waa fahamkii aan dhahaynay, fahamkii dowladda militariga dad ku qufulan. Hadda boqoradda Ingiriiska awood miyay leedahay? Inaysan awood lahayn qof kasta waa ogyahay. Macnaa iyadaa ah taliyaha ciidamada ku qoran, macnaheeda waxaa ku qoran haddaad nidaamkooda fiirsidna, macnaha way delegate garaysay iyada, magac ahaanay ugu qoranta. Marka magaca marka madaxweynaha lagu leeyahay waa taliyihii ciidamada, waa sharafeed waay. Ma aha inuu inta ciidamada oo wasaaradda gaashaandhigga inta tago uu taliyaha dhihi karo, uu kala samayn karo. Taliyayaasha magacaabidooda golaha wasiirada usoo marsiina, ma magacaabi karo. Hadduu ka qaadayo waxaa soo marsiinaa golaha wasiirada ee isagu macnaha. Marka fahamkaas oo waxay tahay wadamadan annaga oo Soomaaliya dastuurkayagoo kala qaato dimuqraadiga, Xuseen waxaan ku raacsanahay waa cinwaan oo sharafeed waay.
Waan gartay, aad baa mahadsantihiin laba.
Sida boqoradda Ingiriiskaba saasay ugu qoran tahay macnaha.
Aad baad mahadsantihiin. Caasha Cabdulle, khilaafkii banaanka u yimid, doorashadii way istaagtay, bulsho rayadaa tihiin, ma jira waqti laabaha qaadeen?
Horta taas in wax yaraan rabaa inaan ka hormarsiiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ag fadhiyo laba khabiir oo midna sharciga, midna nabadgelyada ama security-ga, oo maanta bulshada u faahfaahinayo waxyaabo badan oo dadka ka qarsoon. Annaga oo dhan, adiga ma ogi, laakiin annaga dadkeennan waaweyn waxaan wax kusoo baranay, kusoo kornay xilligii kacaanka. Dadka haddana hogaamiye badankoodana xilligii kacaankay ka yimaadeen. Xilligii kacaankana waa siduu walaalkay sheego, dimuqraadiyad ma ahayn oo commander in chief oo wuxuu ahaay wadanka oo dhan, oo asagaa madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, asagaa wadanka xukumay oo lagaga dambeeyey wax walbaba. Laakiin maanta wacyiga aan joogno iyo moralka oo siyaasadeed oo aan qaadanay oo democracy iyo federalization ah, waxa waaye kacaankiioo kale ma u dhaqmi karo. Laakiin wadanka waxaa moodaa siday iyagaba hadda qeexeen, ay dadweynahana ay u micnaynayaan In xilligii kacaanka sidii lagu dhaqmi jiray inay weli socoto, oo dadkana ay fahmaan in xilligaas aan kasoo gudubnayo, aanan lagu takrifali karin awoodda madaxnimada, aan lagu takrifali karin oo dad lagu caburi karin, dad lagu dili karin, dad lagu afduubi karin, dad la handadi karin. Waxyaabahaasito xilli bay jiri jireen, xilligaas waa laga soo tegay. Annaga hadeertaan bulsho rayid haddaan nahay, waxaan kasoo saarnay statement amase war saxaafadeedaan kasoo saarnay oo aan leenahay colaadda ha la dejiyo, qalalaasaha siyaasadeedeen madaxdeena soo kala dhexgalay si nabadgelyo ah lagu dejiyo. Shicibkii waa idin dhowrayaan, waxa waaye nabadgelyay rabaan. Shicibkan iyagaa u madax ah. Hadday iyaga iskhilaafaan oo iyaga ay isu adeegsado armed forcekii amase ciidankii la isu adeegsado oo ciidankii kala jaboo kala safto, waxa waaye dhibaatadeeday leedahay.
Wax tilaaba ma qaadeen?
Tallaabo waan qaadnay, laakiin tallaabada meeshaan u qaadi lahayn hadda shalay waxaa jira maamooyin civil society-ga ah oo baxay oo tegay xafiiska prime ministerka, meelay ka galaan iyo cid albaabka ka furtona way soo waayeen, way iska soo noqdeen xalay iyagoo oo waxbana aan ciddii la soo hadlin. Marka meel la tegi karo oo aan dad kala hadli karno waxay noqotayba miidiyahan inaan ka sheegno oo niraahno waddanka ha la xasiliyo, nabadgelyada dadkan ha la ilaaliyo, iyagaa ka mas'uul ah waddanka iyo shicibkiisaba, iyagaa ka mas'uul ah. Iyagiya waxaa laga rabaa marka inay isku noqdaanoo wixii la xallin karo si saxa loo xalliyo, dastuurkaas aan lagu xadgudbin oo la raaco.
Aan lagu xadgudbin. Waxaan rabaa in su'aal guud aan qaadano. Tusaale ahaan, hay'adaha dowladda waqtigu ka dhamaaday, baarlamaankii doorashaa dhacday meelaha qaar, aqalka sare, khilaafku meeshaasuu maraa, ma jiro marjac siyaasadeed oo loo laabanay dabcan oo hay'adihii baarlamaanka. Marka xalku muxuu noqonaya? Yay tani hawsha soo farageliso oo labadan xafiis qaada taagan wax ka qabato, xaggee loo laaban karaa? Maxamed Khayr.
Horta hal arrin oo dhib ahaa jira oo hadda markii khilaafkan oo kale yimaado, muddaxileedka hay'adaha dastuurigana uu dhammaado soo baxaya. Macnaa waxay tahay dastuurka ma caddaynayo waxa la samaynayo markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaado. Baarlamaanka markii waqtigiisu dhamaado inay 4 sano tahay ayuu sheegaya. Haddii in la bedelo rabana waa in dastuurka wax laga bedelo, oo hadda 2 sano ku darsanaynaa iyo riwaayadda ayaantii la wadoo kale. Maanaa dastuurka bedelkiisa u baahanta ma soconayso. Qodobka 103-a wuxuu leeyahay dowladda xilgaarsiinta. Adduunyada fakarkaas waa la yaqaanaa, waa fakar la yaqaano. Dowladda xilgaarsiinta waxay qabato waxayna qaban karin. Wadamada dhaqan ayaa jira moogtahay oo convention waxay yidhaahdaan oo waxa qoran keliya sharcigu maaha, macal maxkamadaha way isticmaalaan. May wadan walba dhaqanaaba jira, dhaqan siyaasadeed. Hadda tusaale yar waxaan kuu sheegaa dhaqan siyaasadeed. Madaxweynaha inuu 30 maalmood ra'iisul wasaaraha ku magacaabo waa sharci waay, sababta waa dhaqan, waa convention, legal convention waay. Laakiin dadka dastuurkii fiirina, dastuur kuma qorna ay kuleeyihiin. Macnaha kan qoran iyo kan oo caadi ahaan dhaqan ahaanta loo isticmaalayo sharciga isku mid waay. Ani marka waxay ila tahay dhaqan ahaan ha macnaa ma qoran, laakiin waa nidaam oo la isla aqoonsaday waay. Macnaa marka waxaan ka wadaa ma kala cadda awoodihii dowladda xilgaarsiin inay shaqooyinkii maalinlaha ay qabanayso way cadda. Macnaa hal marka oo hadda midna waa mid hadda, midna mustaqbalka waay.
Hadda midka taagan ma jira meel loola
Aniga midda midda mustaqbalka horta aan isdhihi lahaa waxay tahay dowladda insha Allahu tacaala waxaan waa laga gudbi doonaa markay dowladda timaado, baarlamaan la doorto, tallaabada koowaad oo ay qaadayaan inay soo saaraan sharci oo arrimahaas si fiican u kala qeexaya. Dastuurka haddii dib loogu noqdona lagu sameeyo oo la yidhaahdo baarlamaanka awooddiisu maxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, xilliga haddii waqti xilligu dhammaado dowladda xilgaarsiinta maxay samayn kartaa, maxayna samayn karin, madaxweynaha maxaa u furan, maxaan u furayn. Horta taas waa mid. Haddana ani waxaan is leeyahay maadaama hadda nidaam oo qaab nabdeeda u kala saari kara waddamada markii saan kale isku qabsado maxkamadda la isla aadaa. Maraykanka waa ogeed Trump wuxuu yidhi doorashadii anaa ku guuleystay, asagoon ku guuleysan maxkamaduu tagay, maxkamadihii tuutigood waxay yidhahdeen warar riwaayadda nagala tag, waa hadalkaa sheegaysa waxba kama jiraan, waa lagu diiday. Macnaa dadka nidaam qaab nabdoon wax loogu xallin karaa jira sida maxkamadahoo kale. Annaga hadda maxkamadaha waa siyaasadaysan yihiin, waa la wada magacaabay. Ma u malaynaya maxkamad hadda dadku ku kalsoon yihiin oo dhexdhexaad ah oo si fiican way shaqeynaya maxkamadaha, laakiin sidii la rabay dhexdhexaad ma u aha. Maxkamadii dastuurka oo arrimahan oo kale oo samayn lahayd ma jirto. Aniga marka waxay la tahay maadaama nidaam oo qaab saasa loo kala bixi karin, dastuurkiina dadku ay ka ordeen oo dastuurka Thomas Hobbes la yidhaaha wax hadda kahor laga sheegay, sharcigu hadduusan seef wadan waa kelmado.
Haddaan la hirgelinayn, macnaha dastuurka qurxoon yahay, waa kala caddahay arrimihii, laakiin haddaan meel layska dhigayo marka waxay ila tahay in inta caqligu shaqeeyo.
Xal ma muuqanayo.
Dalkan Soomaaliya dal faqri waaye oo 80% dadka aysan $2 heli karin. Macnaha adeegyo bulsho dowladeed.
Yay kula tahay marka aqligu inuu shaqeeyo?
Aniga waxaan kulmaya maadaama adeeg ma bixiso dowladdu oo dadki waa dad faqri ah, macnaha in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadda inta maadaama 5 bilood ka dhiman tahay doorashadii, waqti yar ka dhiman tahay, in inta waxyaalahan laisku hayo oo danta guud laga fiiriyo la xalliyo. Macnaha arrinta gabadha Gabadha Ikraan Tahliil oo arrinteeda dembigeeda kale wada hadal lagama geli karo, laakiin inta kale waa wax laga wada hadli karo lana xali karo inta caqliga la isticmaalo.
In ayagu isxalliyaan. Waan gartay. Xuseen, meesha ugu weyn oo isha lagu hayo maanta waa ciidamada amniga, afarta taliya ciidan oo hadda mid ka mid ah si weyn dooduu dhaliyo oo ah nabad sugidda. Marka hay-aduhu miyaysan ka marnaan karin marka tan oo kale ay timaado siyaasadda? Ma jirin miya wax qawaaniin oo qoran oo xeerka ciidamada ama qawaaniinta lagu shaqeynayo?
Dabcan dowlad constitution ku shaqeysa, dastuur ku shaqeysa iyo sarreynta sharciga, hay-adaha oo dhan, not amniga keliya, hay-adaha oo dhan waa inay noqdaan wax ka baxsan siyaasadda. Dabcan hay-ada siyaasadeeda jira oo baarlamaanku u weyn yahay, kuwaas dee ayagaa siyaasad ka shaqeeya, laakiin inta aanan ahayn oo aanan loo xil saaran siyaasadda inay siyaasadda horta ka marnaadaan. Arrintaas dee waxay dadka Soomaalida iyo dowladnimada dhiska Soomaalida qeyb weyni ka tahay waa in qof walba uu ka shaqeeyo dhaqan siyaasadeedka lagu milo hay-adaha dalka. Horta kow waa in laga bixiyo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, hadda khilaafka hadda taagan, sida uu sharcigu sheegayo, khabiirka sharcigaana uu noo taabtay, waxay tahay in Soomaalida markii dee gar taallo, Cali garle, Caydiid garleh, in laysla aada ma ah. Gartu meelay taallaa, xukuumadda ayaa hawshaan mas-uuliyaddeeda iska leh. Ukaadi in haddii uu isagoona madaxweynuhu marka horeba awood u lahayn, laakiin haddana qirtay meel public ah in uu wareejiyey, in aanan labalabada laga dhaafo hawshan. Howl xukuumaddu ay leedahay, ra-iisul wasaaruhu uu madax yahay, in hawshaas dadka Soomaalida ah ay ka dhaafaan labalabada oo ay runta usoo wada istaagaan oo yidhahdaan hawshaas hal ninaa iska leh, ninna waa gar daran yahay, laakiin haddaan garta goyn weyno.
Yay taana kula dhahay, yaa dhihi karaayo?
Cid walba, shacabka, cid walba. Arrinta oo Ikraanna sidoo kaleeto in la siyaasadeeya ma aha, waa allegation, waa eed. Cid kasta oo la eedeeyey oo tuhmanaana waa inuu tuhmano noqdo oo dadku saas ay u qaataan. Qofkii hoos gashtana inuu yahay qof tuhmanahaas u dhiirigelinaya inuu dembigiisii oo lagu eedeeyey inuu maaragtay sii wato.
Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusin ah inaan la xiriirna xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ra-iisul wasaaraha si ay kaga qayb galaan doodan, balse labaduba maysan suuro gelin. Hadday kasoo jawaabaan barnaamijkana waa ku casuumi doonaa. Sida Xuseen sheegayo, waa in bulshadu ay go-aan gaarto oo bulshadu ay tiraahdo hebelaa qaldan. Bulsho rayid adinkaa dadka matala dabcan marka media laga hadlayo, miyaadan go-aan gaari karin oo dhihi karna hebel baa qaldan?
Horta sidii aan haddaay kuu sheegay, waxa waaye bulshada rayidka ah waxaa ku qufulan kacaankii iyo cabsi.
Adiga dhexdeeda.
Cabsiyaaba jirtaba shicibka Soomaaliyeed, yaanan been annaga xataa isu sheegin. Qof inta soo istaago ku dhiiri karo oo ku dhiiri karo waa yar yihiin.
Ha, laakiin qoraaladiina ha la dejiyo xaaladdu maaragta, laakiin maxaa diidan inaad tiraahdaan xafiis hebel Awooddan iskala xafiis, maxaa idin diidan inaad go-aan gaartaan?
Kaas waa soo saari karnaa. Kaas waan soo saari karnaa. Waxaa noo diidayo annaga dhinac inaan la safarno oon dhinac u janjeersano ma rabno. Haddii na loo arko civil society aan nahay.
Laakiin dooddu hadday dooddu dhinac tahay ka waran?
Fiiri, civil society aan nahay. Normal waa inaan neutral inaan ahaano, waayo aana cidna la safanin. Laakiin waa runtaa, waa inaan xaqa ka hadalnaa oo niraahnaa hebel wuu gardaran yahay, hebelna waa laga gardaran yahay, ama meeshaasay waxa ka qaldan yihiin ama meeshaasay ka saxan yihiin in la dhaho waayo. Laakiin maantadan aan kula hadlayo, civil society-ga laftigooda ayaa kala jabsan oo qolaba qolo la safan tahay oo aanan dhihi karin waxa la rabo in la dhaho Ayan dhihi karin. Marka inta ay taas jirtana, waxa waaye wax ay dhihi karaan ama ay xallin karaan civil society-ga keligood ma jirto. Annaga wixii neutral ahaan inaan u hadalna ma ahane, runta marka loo kaco baqdinaa jirto.
Cid si gaara aad uma saari karaysaan?
Looma saari karaayo, waayo baqdinaa jirto.
Xitaa hadduu qaldan yahay.
Fiiri hadde, midda meesha taallaa waxay tahay sharci oo cid aa hadda fiiri, haddii la igu soo gardarooda aniga intaan wax sheego, haddii la ihandado ama la idilo ama la i ataago ama wax uun la igu suubiyo, meelaan ula cararayo ma jirto, sharci iyo maxkamad aan la aadayo ma jirto, qofaan dacweynayo oo wax la iiga qabanayo ma jirto. Marka maxaan kusoo aruurayaa? Inaan afkayga haysto. Marka intimidationaa jiro, intimidationaa jiro, shicibkana iskama hadli karaan, waxay rabaanna iskama sheegi karaan.
Aad baa umahadsan tahay. Caasha, aad baa umahadsan tahay. Dr. Axmed Khayre, Xuseen aan ku hormara. Xuseen, markaad fiiriso 2004-tii dowladda Mbagathi Baydhabo fadhigeedu noqday, khilaafa yimid markii ugu dambeysay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadda dalka doorasho gaarsiiyey, Shariifa soo doortay, laakiin waxaa la yidhahdaa beesha caalamka door weyn qaadatay ugu dambeyn khilaafkii Nuur Cadde Allaha u naxariistay iyo madaxweyne Cabdullaahiba labaduba way dhinteen, door bay qaateen. Meelaha qaar siyaasaddu meeshaasi u egtaala maanta. Marka maxaa u furan beesha caalamka?
Runtii dee beesha caalamku xaalka Soomaaliya 4-tii sano oo lasoo dhaafay si absolute ah ayay ugu fashilmeen. Qaarkoodna si de private ah ayay iigu qirteen in ay wax contribution ah ama galaangal ah oo macno leh oo ay dowladnimada Soomaaliya ka qaban karaan. Waxayna tusaale ku ah 25-ka Abril Soomaalida ayaa isxalisay. Beesha caalamku wax kasta oy haysay way soo daysay, waxay joojin weysay in Soomaalidu ay xabad iskula tagto. Xabaddii ayaa xal noqotay. Dabcan xabad la daba hayay ahaye, la daba qabtay oo aanan maaragtay aada u talax tagin. Aniga waxaan isleeyahay forceska Soomaalida ah oo xoogagga Soomaalida ah oo bulshada rayidka ay ku jiraan in dhiirida iyo cabsida intii la iska saaro la dhiirado. Meesha saxsanna waa la yaqaanaa, dalkaana cid kaleeto oo noo maqan iyo wax beel caalam la yidhaha inaysan jirin. In qofka khaladka ku jira la yidhaahdo khalad ayaa ku jirtaa, ka joog. Qof ku dhiiran kara inuu khalad ku dul wadana ma jiro. Anigu waxaan qabaa xalka wuxuu ku jiraa dadka oo iska yidhaahda maya.
Xuseen, laakiin dadku waa inta hadda inta joogto. Dr. Axmed Khayre aqoon-yahana, adigoo maaragtay xogogaal amni ah iyo Caasho bulsho rayida, marka yaa sugaysaan? Dadka hadla waa dadkee?
Dabcan de qof walba asaa isu hadli kara. Anigu waa hadlaa, asaa qof walba isu hadli karaa, laakiin xaqiiqatan codod intaan ka waaweyn ayaa la rabaa. Gabadha arkeyskeedana in dee coday u baahan tahay. Arrinta khilaafka siyaasaddaana cod weliba oo clear ah oonan mugdi ku jirin ayay u baahan tahay. Marka dadka Soomaalida codkooda clear ha ka dhigaan, munaafaqadda iyo cabsida ha la iska dhaafo.
Aniga hadda waxaad tiri, ma ogtahay, dadku inay hadlaan. Annaga qoraal waa aniga hadda waa hadlay, qoraalna waa sameeyey.
Hadda hadlaysaa?
Maya, haddana waa hadlaynaa, laakiin qoraalna waa ku qornay khilaafka hadda laysku haysto qaanuun ahaan meesha uu yaallo. Tusaale ahaan, taliyaha nabad sugidda yaa awood ka shaqada ka joojin kara ayaan samayn karin. Madaxweynaha ninkii uu yidhi waxaan u magacaabay nisa inaysan sharciga waafaqsanayn, uusan awood u lahayn. Waxaa la yidhahdaa hadda tusaale ahaan tan arrinta u dambeyso xalay oo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu ka qaaday awooddii, wuxuu ka qaaday, wuxuu jagadii ka qaaday wasiirka amniga. Madaxweynihii warqadu la soo booday oo wuxuu yidhi lagama qaadi karo. Laba qodoba macnaha dastuurka waxaa ku qoran laba qodob oo macnaha midka oo midna wuxuu leeyahay madaxweynaha qodobka maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha arrintiisa ka hadlaya, midna ra-iisul wasaarahana wax inuu magacaabi karo uuna shaqadana ka ceyri karo wasiirka. Marka labadooda aa fiirisid, sida hadda aan sheegaya, sharciga marka la fiirinayo qodoba inta fiiriyaan ku dhegaa maaha. Dastuurka waa la isla akrinaa, waxaa la fiirinaa dhaqanka siyaasadda oo dhaqanka oo iyo kan sharciga legal oo conventionka la fiirina. Marka arrintaas markaa fiiriso, madaxweynaha magacaabidda wasiirada iyo ka qaadidooda meelna kama soo galo. Qodobkiisa wuxuu u qoran yahay markii golaha wasiiradu ay usoo gudbiyaan, waa optional. Golaha wasiiradu waxba uma soo gudbin, laakiin kan oo ra-iisul wasaaraha waa cad yahay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka qaadi karaa wasiirka jagada, wuuna samayn karaa. Midda kalena waxay tahay taan hadda ku dhahaya dhaqanka oo sharciga ah.
Macnaa intii hadda aan ahayn dowladda, macnaa weligeed ra-iisul wasaaraha wasiirka jagadana ka qaadi jiray oo dhiibi jiray. Taas dadku way sahlanayeen. Macnaa waxaan conventionka aan ku leeyahay oo caadada oo sharciga ah, macnaa waa sharci iyada laftigeedu inay warqad ku qornaato qasab ma aha. Haddii lagu dhaqmi jiray saasay noqon. Marka waxaan ka wadaa sida oo loo kala joogo waa la cadyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay saan dhahaynay fakarka dadka. Hadda arrinta hay-adda la isku haysto aan wax yar ka sheego. Hay-adda hadda oo NSS oo la dhihi jiray, macnaha bishii labaad 1970-kii la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay sharci oo digreeto madaxweyne oo 10 qodob ka kooban. Macnaa hadda hay-addaas nidaamkeeda maba la socon karto dastuurka. Maxaa ku qoran qodobada ka mida mataqaanaa? Iyagoon u baahan warqad maxkamadeed inay qofkay rabaan soo xiri karaan oo looga shakiyo arrimaha ammaanka, in la geynayo qofkay soo qabtaanna maxkamadda badbaadada qaranka. Macnaha hadda dastuurkaa diidan taas oo dastuurka hadda oo aan haysano muxuu leeyahay? Qof muwaadinana iyadoon maxkamad warqadeed lahayn lama xiri karo.
Inay hantida la wareegi karaan.
Hantida inay la wareegi karaan, inay geli karaan ganacsiyada inay geli karaan oo kale. Macnaa marka hay-adda hadda oo laysku haystaba, macnaa awal waxay ahaa jirta qayb boolis ka tirsaneed iyo qayb military ka tirsaneed, 70-kii laysku daray. Macnaa marka in nidaamkan hadda oo sharciga inta loo soo noqdo oo hay-adaha nuucan oo kale oo xataa oo loo isticmaalayo sidii dowladdii kacaanka ay u isticmaali jirtay inta la iska dhaafo oo sida dastuurkayga ku qoran civilian oversight loo sameeyo. Hadda arrintii uu Xuseen ka dhawaajinaya mar dhaweed, ciidamada inay ka noqdaan dastuurkii ku qoranta, inay siyaasadda banaanka ka joogaan, professional inay noqdaan, macnaa political neutrality banaanka inay ka noqdaan waa ku cadda dastuurka ku cadda.
Gabagabadeen joogna, aad waa mahadsan tahay Caasha Cabdulla. Bulshareed waxaad si gaara dabcan u macaamishaan oo si dhow beesha caalamka xaalad degan, dareenku muxuu yahay? Maxaad ka fili karaysaa isla su-aashii beesha caalamka door maxaa u furan?
Beesha caalamka horta waa walaalkay siduu sheegay Xasan. Waxaad moodaa 4-tii sano ugu dambeysay in ay iyaga laftigooda ay gaabsadeen, oo 4-tii sano kaloo ka horreysay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hayay waxay aad bay involve uga ahayn, aad bay ula socdeen, ugu dhex jireenay, uga hadlaayeen, gobollada aadayeen, shirar qabanayeen. Laakiin 4-tan sano waxay is yiraahdeen. Teeda kale waxa kaleeto aniga aan isleeyahay inuu saameeyey ninkii la eryi jiray, maxaa la Haysan, waa la eriyey wixii lagu eriyeyba. Marka inay iyaga sidaa darteed, aniga sidaan isleeyahay waa shaqsiyan, inay markaa isgaabiyeen ay leeyihiin arrimahan sovereignty-ga oo dalka adinkana xoogaa ka gaabsada, gaabiska halkaasuu ka yimid. Laakiin annaga madaxdeenna ma fahmi waayeen hadday bulsho caalam naga baxday inay iyaga isxaliyaan oo ay wadankii u xasiliyaan, ay dad dejiyaan, ay doorasho u dareeriyaan? Ma waxay sugayaan inay haddana bulsho caalam soo noqoto oo sanka laga geliyo waxay ay sameyn lahaayeen oo shaqadoodii ahayd u tiilay?
Waa gartay. Ugu dambeyn xalka muxuu ku jiraa, Xuseen?
Yaan la labalabaynin dadka Soomaalida, labaclabacda ha ka baxaan. Dabcan khilaaf waxaa jira loo gar qaadi karo oo dhici karto waxyaabo isku soo jijiid la samayn karo, waxyaabana waa waxyaabo oo runtii dembi kaa soo gaarayo haddii aad tiraahdo xataa dhexdhexaadan ka ahay. Tusaale, kayska oo hadda arrintan ignite gareeyey oo dilaaciyey waa gabar Soomaali ah oo qof walba oo Soomaali ah yacni inuu dareeme ay tahay xuquuqdeedii in yacni qof duugaya inaan laga yeerin. Marka arrintan arrin ma aha, waa arrin humanity ah, arrin sharciyada, arrin maaragtay Soomaalinimada. Marka in labaclabacda intii laga dhaafo kayskan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa musharax, ha iimaansado.
Inkastoo weli usan sheegin.
Dabcan, laakiin ha iimaansado musharaxnimadiisa sidii uu ku yimid feer inuu ku galo hawsha. Laakiin campaign managerkaygii meeshuu iga campaign garayn lahaa oo hay-ad dowladeed ah, maxaa looga soo siibay inuu dalka dhan khatar u geliyo?
Aad baad mahadsantahay.
Dadka in laga ilaaliyo arrintaas.
Waan gartay. Xalku muxuu ku jiraa ugu dambeyn? Khilaafku meel xun uu gaaray, ammaanka uu saameeyey.
Waxaan isleeyahay Waa laba arrimood. Arrin waa kiiska Ikraan oo Tahliil Faarax oo ah muwaadinkaas xuquuq la la'yahay.
Maanaa qof walba waa ama gabar dhale ama walaashiisa la yidhahda hay'addii u shaqaynaysay. Dadka qaar waxay leeyihiin, moogtahay, shabaabaa dad dilay iyo qofaa magaalada lagu dilay. Way ka duwanta diin ahaan, xataa way ka duwanta. Qof hay'addii u shaqaynaysa lagu dhex waaya, haddii iyada laga aamuso, annaga berrito qof walba midida korka ka saaran oo madaxa ka saaran. Mid waa taas oo gorgortana ma geli karto, wadahadal ma geli karto, maaritaan madax bannaan in lagu sameeyo qofkii dembigu meeshuu la galo, xafiiska u sarreeya iyo kan u hooseeya meeshuu galo, in sharciga la waafajiyo waa taas, dood ma laha. Sababto haddaan Ikraan aan u weyno cadaalad, annaguna cadaalad ma helino. Tan labaadna waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay khilaafaadka waxyaalaha kale, maadaama doorashadii hadda bilaabatay, in la isku dayo in inta la wada hadlo qaab oo macquul loo wada hadlo oo xal laga gaaro sidii doorashadaas loo aadi lahaa oo waddanka dhinaca dagaalka looga leexin lahaa.
Waan gartay. Caasha, xalka muxuu ku jira?
Aniga horta waan la qabaa walaalahay arrinta Ikraam. Arrinta Ikraam way soo jiitantay, dulmi cad oo aan loo aaban yeelin ayaa horta meeshaas ka dhacay. Ikraam waxay nasiib ku yeelatay ya inay waalid iyo ehel u istaagay oo idaacadaha soo istaagay, aan marna ka gabanin, marna ka xishoonin, marna ka baqin, aa soo istaagay ayay horta kayskeeda oo meeshan kusoo gaaray. Kaysas badanaa ka horreeyay Ikraam oo aan meel lagu sheegin, oo maxaan ku idhaahdaa waalidiinta dhashay ama ehelkoodii ayan haysanin xataa $100 oo miidiyahan ay kusoo istaagi karaan. Marka waa la kala nasiib badan yahay. Haddana sidaas ay tahay, Ikraam keliya ma ahane, inta ka horreysay iyo inta ka dambeynayso inuu nagu keeno, Ilaahay naguma keeno mid ka dambayse. Ikraam kayskeeda waa lama taabtaan, waa in banaanka lasoo dhigaa, lagamana gorgortamaayo, lagamana gorgortamaayo.
Xalka muxuu ku jira?
Laakiin xalka wuxuu ku jiraa iyadoo kaas horta cadaalad loo helo, number one. Midda kaleetana 4.5 oo annaga isku kaayo diray ayaa horta qoortana loo geliyey oo dib loo raadsaday. Waddankan 4.5 laftigiisa oo lagu heshiiyey, bal ha la galo, waa la bilaabaye ha la dhammaystiro. Dowladda dambe dhalan doonto markaas xal kaleeto iyadaaba la imaan doonto oo shicibkeedana uu ku dhiirigelin doonaa inay 4.5 kan iyo waxaan aan sanad walbaba doorasho marka la gaaro aan isku dilayno si aan uga gudubno inaan wax ka fiican aan keensano.
Aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan taas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadkood ka dhageysanayseen idaacadda VOA kana daawanayseen muuqaalka barnaamijka VOA da. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Caashe Cabdulla Siyaad oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Khayre oo qawanuunka caalamiga bartay islamarkaana ka faallada siyaasadda, iyo Xuseen Macalin, madaxa xarunta Hiraal oo muddo kasoo shaqeynayay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Intaynu kulmi doona barnaamij ka lamid ah, nabadi.